Bari baanu ka nimid, xalay habeenbarhka baanu soo guuraynay. Waxaanu ka nimid golo muddo aanu ka shaqaynaynay oo garaada fadhiyaan oo wasiira fadhiyaan oo janana fadhiyaan oo ninkarmeed fadhido baanu markaanu maqalnay goluhu 11 xubnood iyo arrinta darafyada ay kaga baxeen xeerka doorashooyinka. Markaanu maqalnay yaanu soo dhaqaaqnay. Waxaanu u fadhinaa oo aanu aaminsannahay oo dadka yagii nagula qabaa in saami qaybsi la helo, sababtoo ah Harti Waqooyi 10 xubnood baanu ku fadhinaa golaha. Nama qabato, nama qabato, mana geyno. Wax wax naga dhegaysanayaana ma jiraan. Haddii nin hadlayna isagaa jeebkiisa ka hadlay, annaga nama matalo.
Awdaloo qoraa wax ka maqan yihiin oo ka maqan buu yidhi golaha, sideed u aragtaan?
Waa jeebkiisa, waa jeebkiisa, annaga nama matalo, jeebkiisa weeye. 10 xubnood baanu Hartay haddaanu nahay aanu golaha ku fadhina, namana qabato, mana geyno, mana yeelano. Diiwaangelin baa soo socota baa layidhi, muddo yara, muddadaa yarna dadkayagu ma diiwaan gashana. Waxaanu ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo fadhiga ka kacaan oo bini aadamka wax la qaybsadaan, doorasho haba dambaysee. Taas baan leeyahay oo aan aad dadka iyaga ugu adkeynaya. Teeda kale, xeerkii markii naloo keenay ee golaha lasoo hordhigay ee wax ka beddel iyo kaabis naloo keenay baa maxkamadda sare waraq loo geeyey. Waxaa la yidhi saa doontaan dheh. Waxay yidhaahdeen saami qaybsi waxba kama jiro. Warma waxaasa wax la qaadan karaa? Wax la qaadan karo, wax la maqli karo, wax horay adduunka uga dhacay midnaba maaha. Marka anigu waxaanu taagannahay ama tirakoob iyo saami qaybsi wada socda baanu diyaar u nahay haddii wax inaga dhexeeya oo wax la qaybsanayo. Salaam.
Haddii ay dhacdaba in sidaas xeerka lagu sii daayo oo loogu codeeyo, muxuu yahay qorshihiina mustaqbalka?
Codayn mayno, gelina mayno.